Ahaa aabahe ha ahaato, intaasoo dhanba iska dhig. Hooyo aan hooyadeedba aragba sidii annaga noo korisa horta anay dhashay. Number one, xalayto markii aan life ka xiraayana, aniga hooyaday markay soo wacda waa xiray, waana ka qabtay. Ani hooyaday waa hooyo caasi baan ahay, hebeloo baan ahay, muhiim imaane. 16 jir baan ahaa, umulna waa ahaa, umul baan ahaa. Wiilkaygaa markaas dhalay. 2 wiik aniga oy naasaha idilaacayaan ayaan gaari loori e saarnaa si aan hooyada ugu soo shaqeeyo. Umay baahneen la soco aabaheen nin lacag lahu ahaa. Qofka raba inuu taariikhda ogaado, aabaheen nin lacag lahu ahaa. Laakiin simbali hooyo isoo biil markii lagu dhaho oo adi lagu soo diro oo lacag lagugu soo bixiyo, walaal, mas'uuliyaddaa meeshaan ku saaran. Ani hooyaday halkaanaan ka salaamayaa. Adduunyo hadday jirto, Ilaahay Raxmaan waxaan u codsanayaa adduunyada inay raaxo ku noolaato, aakhirana Ilaahay inuu cadaabkiisaba tusinbaa. Waxaan ka gubanayo oo ninkii aan xalayna usoo galay wax kale maha, walaal iyo cidna ma ah. Fiiri, anaa tigid ka bixiyey, Afrikay tagtay, ayeeday u tagtay oo xanuunsanayso, ayadoo hooyadeeda, fiiri, ayadoo heeso oo ka duceysanayso oo WhatsAppkan iska wicinana. Ayada hooyo waa qof aad u afgaabanoo ninkii, wallaahi qofka maanta hooyaday raba inuu wax ka sheego, Ilaahay ka baqo. Iban xitaa waan ku dhalay, isoo raac wax la dhooma jiro. Wallaahi hooyaday oo Isniin iyo Khamiis aan soomanayn weligay ma arag. Horta hooyaday ha ku xadgudbin, qof Ilaahay iyo rasuulkiisa taqaana waa inta iska dhig. Ninkii ani shalay waxaan ku xanaaqa waxay ahayd Afrika maadaama aad tagto hooyoy, qof waalidana aad tahay, waxaa loo soo celiyey oo tigid labaad loo jaray in Ramadaanka niman waaweyn oo ay soo karisaneen cunto u kariso. Ani hortaan ka xanaaq intaasay ahayd.
Ada inay cunto u kariso may sugayaan wiilasha?
Haa.
Naaga ma qabaan?
Maya, gurigaasaa la wada fadhiyaa.
Waalan ku soco.
Marka intaa ka xanaaqan intaasay ahayd. Adeertaana dhammaantiin waa idin wada salaamayaa.
Maanta iska seexo macaanta, iska seexo, qalbiga Ilaahay kuu qabo.
Sii wata, sii wata Falanqadiina sii wata, laakiin hal mid baa idiin sheegayaa, hal ka mid oo idiin sheegaya waxaa waaye, walaa haddaad adiga waalid tahay iyo haddii lagu dhalayba, waalidka hadduu ilmihiisa soo korsado xaq wuxuu u leeyahay in si gaara in loo ogaado.
Haye macaan.
Ilaahay aan ka baqno, si gaara in loo ogaado. Hooyada Soomaaliyeed mashaqada haysata waxaa waaye wiil aan waxba tarin ayay kaba og tahaybu gabadha wax korta dhibaato iyo malahaba, waxan waa dhaqankii inta ii dhig, okay. Laakiin maanta wiilka loo roonaanaya, ani hooyaday muu u roon yahay? Ani tana ay qusayso, ani tana ay qusayso. Hooyaday markay wiig ila joogto waa laga fahmaa. Markay gurigeeda tagto, adiga oo aad dowladda Ingiriiska aan u sheegayn hooyaday inaad la nooshahayna, hooyaday waa laga fahmaa. Kuma ogolaanayo dee walaal, ma kuu ogolaanayo. Marka ninkii aad baa u mahadsantihiin, boqormahadoo dhammaantiin aad baa idin salaamaya.
Hayaa baay macaanta, haye Ilaahay qalbiga Ilaahay kuu qabo.
Haniye, su'aal rabnaa ku weydiiyo. Haniye, sonkortaada ee type 1 miya mise waa type 2?
Abaa sokorta dhacdaa heeso waa isduraa every single morning.
Diabetes n kow bay qabtaa, sokorta koowaad. Haye abaay macaanta.
Hani, waan ku salaameynaa insha Allah walaashan.
Aniga hurdo fiican abaa seexo. Haniye, hurdo
Ayaa
Aada umahadsantaha walaashan qaaliga.
fiicanna cun, hurdo fiicanna seexo in adeer quruxay.
Okay, ku socon Xasan.
May gabadha waa ka daba geynaya. Haniye, in adeer quruxay, naftaada keergaray, hurdo badanna seexo. Haddii hurdada kaa imaanayn kiniina cun. Maxaa la cunto nadiifna cun in adeer. Gabar qaali baa taa, anigu si fiican baa kuu garanayaa, waana ka xumaa wax walboo dhacay. Ilaahay ha kuu saqiro. Ku socda, sii daaya, sii daaya.
Maalin taas waay dhibaatada anagana haysato. So please, dadkan Yurub la keenayo, war haddii jaanis lagu siiyo gacan.
Waa iska badan yihiin dadkana, marmar qof walba asaga ra'yigiisu wuxuu rabaa inuu qofka kale ku hogaansho. Qofku de wixii Xumaana uu ku socdo waa la dhihi karaa ka aamus, laakiin wixii asagu uu arko inuu maaragta u nafiso faraha laga qaado, ceebna ma aha. Inta kaloo meesha taala waxaa waye dee waalidka dhibaatada haysata qofka u daran bay mar walba isxijiyaan. Dadka qurbaha joogana waxaan dhihi lahaa wixii culays idinku haya ama qofaad keenteen ha ahaado ama waxa wada khaldan ood soo martay oo noloshaada u fiicnayn oo reerkiina ku horumari aad leedahay oo kale, hadda sidii situationka abaya ka hadlaysay oo kale ah, oo dee Ilaahay agtiisana dee xaaraan kaaga ah oo maqdaca, xaggan kaleetana maxaa dadka yaa dadejinayaan? Dadka waaba daadanayaane. Sabays reerkiina ku horumar, wax xaaraan adiga kuga oo beri kugu soo noqonayo qof aad ogtahay maaragtay Ilaahay caradiisaaba ma ogtahay qofka inuu horumar helo u diidaysa ma ogtahay? Yaa Afrika qofka jooga tijaar hadduu yahay xitaa biil ma bixiyo, ma garateen? $1 lagama qaado. Maskiin baa ahuu kuleeyahay, meelahaas iska dacdaacsanaa, 16 saac uu shaqeeyaa, meelahaas iska socsocdaa miskiin. Laakiin halkan jooga qurba joog ah oo bishii lacagta u soo hortaba maaragtay $500 ka yar tahay, intuu asaga cuni lahaa wuu dirayaa, 15 biil baa ku xira, soo dir, soo dir, soo dir walaal. Marka dadka Afrika joogow, haddii ay dhib idinku hayaan walaal, oo ama faamili ha ahaadaan ama cid kale ha ahaadaan, walaal taleefanadaada walaal block iska saar. Adigoo qurbahan wada dheerba u soo marta fiiriyayaa, ma qof inta gaari u tagay boqormahada la yiri kaala dhoof baa jirta horta, mise dadkan ayagaa qaybino qaxoonti u soo martay qurbaha, qaybino tahriib u soo martay, qaybo wada dheer bay u soo martay mogta?
Qaarna way soo taartageen, qaarna waa soo dhuunteen, qaarna sabarloogi iyo adduunyo iyo baleemay ku imaadeen.
Haa, qof waalidkii ka soo carara meel qaxoonti iska marka haa qof asaga aan rabin inuu lagu waxaa la yidhi xitaa naagahooda waxba kama taraa heer kale inta la dhaaf hadda wallahi bilaa am serious.
Had su'aala ku weydiiya, dadka biilka loo diraayo qaarkood saan camal waa dadkaana daawanaya, waa mujeedido, waa xaasidiintii.
Inta noloshii la dhaafay, fiiri lacagtii la dirayay iyo koolkooliskii iyo wixii iyo maxaa tabcataydii hadda way dhaafeen.
Haye.
Hadda heer waxay gaareen ma taqaannaa mid afka uska kule oo dhintay dhintay oo qaadsi u cunaya dhib oo mashaqaysta ah oo wareeray baa wuxuu rabaa wiil qurbo joogoo shaqaysta oo nafti ka dhacday suu u taagnaa biadeena waa loo dhalaa baa la yiri. Mid kalaa soo ordaya, naagaha qurbaha jooga waa waalwaalan yihiin. War fiiriya, weji xitaa kuma haysatin wallahi xunoo aan ku dhoofo markaa halkaa tagaan dhahay anaa naga cajuusan yahay. Waxayba noo maleeyaanba qurba joog haddaana dad cawaan ah oo nolosha ka dhacay oo dhintay oo qalbadu iska jaban tahay oo haa habar fiiri walaale nimanka xuxunkaaya waxaa la yiri waxba ma taraan baa la yiri, qurunkaaya aan ku dhoofay hadhawaa meelahan wiil aan la socda ka guursana.
Wuxuu ku leeyahay habra dundusan isoo raadi.
War waaba dad saa u shaqeeyaba, dad xanuunsan, dad xanuunsan baa lacagtiin u dilaysin. War qof xanuunsan oon abaal lahayn oo ajarlaay ah oo Ilaahay ka cabsanaynin baa wixii xooggaagii iyo xoolahaagii iyo maskaxdaadiiba iskugu daraysaa, ma garata? Gabdho badan iyo wiilal badan baa guryahooda ku dumeen inay Afrika biilkooda diraan, soo ma ogid? Ma garateen? Marka walaalayaalow, noloshiina raacda wixii awoodi aarahaas ka bax, shaqaysadha walaal, isdabardhe, dhoof maa rabtaa walaale? Haa, soo tahriib, wadadanka soo qad walaal. Anigaba diyaarad iima imaan, xaafadeena diyaarad iguma imaan, situationka ku soo tega waa ogtahay. Halow, maxaa laysu waalayaa? Hadhow baa halkan shalaytaa ku noolaanaysa. Shalayto shalayto ma fiicna. Qofkii dee wax sameeyowna marmarna shalaytadana ha layska dhaafo. Waxaan dowladdaa sharciya
Hooyo walaasha waxaa waa hooyada labaad waaye.
raaligelin naagtid haa baasaboorka kuu qaaday ku keentay dartaa xaaraan u martay wax xaaraan ah warqado beer ah dartaa u saxiixday ilaa adigu horumar heshid, yaa inaad ku soo afceliso shiikh shiikh iskaga dhigtid, yaa shiikh tuugahay la sheegaa markaa walaal noqonaysaa.
Ama ma waana dhegeysanaa shiikh meelaha ku jiro waaye dhaheene baaqa u dirayna ha.
Walaal respect garee, madaxa inaad saaratid waaye. Qofkaad wax ku tahay waa qofka intuu warqada kuu qaaday dartaa qabowgaas wadanay ku cusub tahay intay kuu shaqaysay si aad u soo dhooftid, warqada kuu saxiix dembi dartaa u gashay, dowladday sharciga siisay horumarka dartaa been u shaqay.
Gabadha hadda sharciga.
Sheen ahayd haniyaata dadku waa shaashadeen garaacin dad cadow hanad yaan wax laga sheegin, yaan lagu xadgudbin.
Ma maxaa ku dhacay?
Sidaasay dhahday, qofka walaashiina laguma xadgudbo, dhibka haysta dhib kale yaan loogu darin. Aflagaadada beenta iyo turufada ama meelaha ku haysin iska dhaafa. Walaalkeedna waxaan leenaha walaashaa raaligeli, walaashaa sisiro, walaashaa u hooyo raalli ah wadaa dhahda waxay kaa dhibaysa male. Waxaa waaye iska sabar, saas dheh, walaashaa kaa yar kaa weyn waaye, way kugu soo dadaashay, baasaboorkii ugu qiimaha badnaayo kuu qaaday, waxa waaye way kuu kala kicisay, marka raaligeli. Marka taasna baaqaan u diraynaa wiilkaas Soomaaliyeed. Dadka meelaha ku jijiidaya gabartaasna waxaan leenahay yaan looga darin. Dadka Soomaaliyeed dadkay ugu daraan, dadkay aflagaadeeyaan. Aflagaadadana shay wanaagsan ma aha, dadka in lagu xadgudbo oo la caayo dhibaato waayo. Marka shay xun waaye, shay xun waaye qofka bini'aadamka inaa iska caysid.
Boqor mahadoo berimeeg sug, berimeega sugay adi.
Meeg ma jira, meeg ma jira. Haniyaad intay saareen
Aniyeeta beritoole hadday dhulka kaa taag.
war dhulka dee igu taagtana. Marka wanaagga ha laga shaqeeyo ummadda Soomaaliyeed. Gabartaas hooyadeedan yaan laga daaban, hooyadeedana kuma caysin. Dadka dhahay hooyadeed waa ay ku caysisa waa turufoloyaal, waa qaacin, waa tuugo.
Waxayna ogeynay sheegaan. Marka halkaasaan kusoo gebgebe.
Hooyadeeda deeye maaragtay, iyada yacni wax ma qabto. She don't care nothing to do with her brother, only hooyadeeda hadduu dhaafo. War niman waaweyn oo cunto karsan karin oo guri xaaqan karin oo nadaafad aqoonin, hooyadooda 70 jir ayay ka ahayd inay lugaha u dhaqaan, u riixriixaan oo cunto u kariyaan. Waay oo ma taqaannaa oo loo dhahayaayo gabadhan xaqay ku leedahay gabadha, ilaan hooyada mala degna, ayakaa wax ku qaadanooyaan, ayakaa la degan hooyo. So ayaka waay intay hooyo wax u sameeyaan, iyadu hooyadeed waxba maysan ka sheegin. Laakiin waxaa waaye qaladka wiilasha waaweyn waaye. Nimankaanayto ilaahay sheeganayaan, diintay sheeganayaan, laakiin haddaad diin sheeganaysid, hooyadaa u naxariisa ma lagu dhihin, hooyadaa labadeeda lugood ee jannada ku jirtaa ma lagu dhihin. Haddii qof Soomaali leeyahay waxaasayto anaga waana lagu soo abaabiyey anagoo yaryar. So waxay ahayd wiilashaasayto intay nimankan la hadlaan. Arag problemka dhan Soomaali haysto waa nin oo cunto karis aqoonin oo rabo qof jikada u galo, naaguu aroosaa purely because naagtaasayta intay cunto u kariso oo guriga u xaaqdo. Kama rabo jeceyl, kama rabo wax kale, wuxuu ka rabaa booyaasinimo bas iyo inay ilmo u dhaldhasho. So haddaada lisqabanayo waa nimanka Soomaalida inay isqabtaan, ay ayaga isdhahaan: "War hooy, haddaa 30 jir gaartay, war hooyadaa gurigeeda ka tag. Haddaadan ka tegi karinna, dee xilka la wareeg oo adiga cuntada kari oo adiga musqushi dhaq oo adiga hooyadii ma taqaannaa u soo adeeg, hooyadii banaanka bixin." Laakiin hooyooyin badan aa Yurub waxaa loo keenaa inaa lagu adeegto oo guriga lagu xaaqdo oo ciyaalka lagu haysto. Waxaasaytana waa qalada ila tahay ani koleyba. Ku socda.
Haa, waayo waxay tiri walaa anigu hooyaday waan dirsaday, waxaan doonayay inay wadankii ku soo soonto, hooyadeedna soo hayso. Marka waxay tiri nimanku iyagaa ka daba tego raba rabadaanta inay cunto u kariso.
Sax.
Inantu inay taa ka xumaatana walaal waa arrin saxa weeyaan, qaldan maaha, wax qaldan may weydiisanin nimanka.
Sax.
Waxa keliya atay weydiisatay waxa weeyaan hooyadeed maadaama iyadu dirtay lacag waatay ku tiri waxaan ka bixiyana tigir ka bixiyay hooyadeed
Mahada naagta wejigeeda si fiican looguma jeedo. Ku soco.
qaana lacag siiyaan kama rabto, inay hooyadeed nabadgeliyaan bay rabtaa oo ay dhibaatada ka daayaan.
Sax. Waa kaa sax.
Sax wa.
Khalaas yani ka
Intaasoo keliyaata inantu weydiisatay, may odhanin lacag isiiya, may odhanin icaabuda igu mahadnaqa inaan idin keenay. Waxay taagantuun hooyo ha idinka nasato. Waxay tiri ma maqlaysaa, waxay tiri markay gurigeyga joogtay, markay gurigeyga joogto waa la kala gartaa hooyo. Midda kale gurigeyga xataa kuma register garaysna bay tiri, nimanku si tuugay ku degan yihiin meesha.
Calaykum. Calaykum salaam abaya.
Geliyo ka raalli ahaada. Inantu wax kaleed kama rabto, waxay ka rabtaa in hooyadeed ay ula dhaqmaan si ixtiraam la hooyanimo leh. Intaas bay ka rabtaa nimanka, maadaama inamaduna diinta garanaya, qofku diinta inanku diinta garanayo ay leedahay sheekh buu iyo diintu garanaya in hooyadii ixtiraamkay mudan tahay siiyo, waayo hooyadeena qof wanaagsan bay tiri, weligii hooyada qofna may xumaynin.
Hadda ka hor qisa aan inay airportka Mareykanka ahayd baa qisa ka dhacday, inaad meelaha ka aragteen in kale ma aqaanee. Gabar baa kaxaysay aabaheed, waxay rabtay inay Soomaaliya geyso xaggaa dee uu cadceedii iyo bal waqti iskaga soo qaato, inkastooba qof lagu riixayay abaalkii lagu riixayay. Nin walaalkeedaba oo ku dhegan odaygii qarqarka wuxuu leeyahay ma bixinaysid, wadankii ma geynaysid. Muxuu rabaa? Isagaa ku qornaa, lacag buu ku qaadanayay. Odayga caafimaadkiisa kama fikirayo, wanaagiisa kama fikirayo. Asaga wuxuu rabaa inuu halkaas sidii hashi u maalo, lacagta ku qaato, aqal uma hagaajinayo, cunto uma karinayo, dhar uma dhaqayo, culayskii gabadhuu haystaa. Marka waxay tiri gabadhii war waan wadayaa odayga inuu cadceedda aadaan rabaa, inuu soo yar caafimaado. Nag halkii baa la isku qabsaday. Gabadhii ninkii cayb uu qabsaday, xataa gabadhii wuxuu ku yiraahdaa naanaag yahay gabowday, xataa caadadu ka dhamaatay wuuri sidii wuxuu gabadha isaga hoosteeda fayday oo de waaba la daawanayay, adduun weynaha daawanayay. Marka ragga Soomaalidu dhibaatada way qabaan. Gabadhu markay dhalatana lama jeclo inay reerkeeda xataa haysato oo ilmo fiican iyo reer fiican haysato lama rabo. Waxaa la rabaa ilaa ayaantaad dhalatay ilaa intaad gaboobeysa in lagu adoonsado. Marka gabdhahan waxaan odhan lahaa wixii reerkiina aad u qaban karaysaan u qabta. Inta hore waa ku dhacday. Anigaygan idinla hadlaya reer dhan oo qurux badan oon lahaa, reerkayga daraadii baan saa ugu gambiyey. Ilaa haddada waxaa intaan biilo walaalahay ma malaynaysid.
Ani iweyne boqorow kaas screenshot ka qaado.
Hooyaday baa lagu
Ku soc baby.
haa, hooyaday baa iyaday la wada degayiin, halkaasaan ku biilaa. Hooyaday biilka kama goosan karo haddaan maxay ahayday, haddii kale intaasoo qofaa joogto waa inaan intaa oo reer ah aan biilkoodii diro. Aniga kuwan dhalayna xaaladooda Ilaahay baa og. Marka intii ay ku dhacday way ku dhacday. Waxaan oon lahaa gabdhaha Soomaaliyeed isdaba qabta, wiil waxba ha u tarina waalidka. Waxaan wiil cadow waaye, waalidkiibuna naf hayn, maaduu naf ku hayaa. Marka insha Allah
Wiil ma cadow eh.
wiil cadow waaye, waalid waxba uma qabanayo, maxay ahayday, walaalo waxba uma qabanayo. Wuxuu rabaa inuu adiga ku adoonsado oo dharka u dhaqdo because
Suu ku adoon.
Oo adiga laftigaa maxaa kugu dhaca?
cadow wuxuu yahay.
Wax yar noo sheeg bal.
De waxaa igu dhacay anoo reer qurux badan oo awlaad qurux badan haysto oo nin fiicani qabo baa waxaan reerkaygaan u dhoofayaa baan idhi moogta.
Haye. Haye.
Reerkaygii baan urufnay, ninkiina ha dhoofinaa joog buuri. May, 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 reerkaygan anigu shaqaale ii shaqaynayay, waa la ibiilayay, kaale arag nolol fiican baan ku noolaa.
Waa kuu kala kacsaneed.
Waa ii kala kacsanayd.
Haye.
Maya, maya, reer oo reerkayga maxay gal, balmaan iska joogo. Ururuf baan soo idhi oo qurbahan balaq ku soo idhi.
Haye.
Ninkii naa kale dhab, anigii masayr bug, ninkii furay, awlaaddii halkan qurbahan baan la balaq balaqlaynayaa. Xataa ilmahayga haddaan markii aqli aan le wadanka soo galay, gaari iibso, ilmahaaga wuxu qabo, lacagay jaamacadda kaga baxaan ururi ma jirto. Shilinkii soo galay xawaalada baan taaganahay.
Ninkina sidaa isku furteen sheekada dadka say u fahmaan, ninkina waa kufriyey.
Ninkii i furo.
Haye.
Awlaadii keligii baan hayaa. Biilkan ayaantii bilaabay hadda dhowr iyo toban sanaan joogaa, ilaa hadda waan wadaa, wax isbedeli male.
Haye.
Reerkii dhergi maayaan, anigii daalay, ilmahayga waxba
Marka reerku ma kuu ogyahay inaa familka dartood u dudumisay?
oo de ogaanshahooda maxaaba iga galay? Xataa inay ii ogaadaan baaban hadda ka xanaaqsanahay be.
Haye.
Maxayba ii qabanayaan hadda? Nin wali waa iska raaxaysanayaa, nin walba aqal uu degan yahay, aqal baa nin walba u dhisay, biil buu qaataa, halkaas barkadii, tuubadii, adduunkii fadhadhadhadhadha, kola waa la qayilayaa uun, kola halkan babariiska la isku rogayaa uun. Markay 29 bishu gaadhoon baa la leeyahay oo biilkii aawa in baa la leeyahay, maogta.
Haye. Gurigii quruxda badnaay oo shaqaalihii kuu shaqay jiray, noloshaada waxaa u burburisay reerkaaga dartiis.
Marka Reer faamilkayga bes aan u burburiyey.
Walaa adoo laguu shaqaynaayo kuu kala kacsan tahay, waa lagaa habaarsado walaa.
Wallaahi alcadiim waa la ii shaqaynayay.
Habaarkaaga Ilaahay ha ka baasho. Yaa.
Nin jecel baa i qabay.
Wallaahi walaal, keligeed maaha sheekadaas. Wallaahi dhowr jeer baan maqlay, keligeed maaha.
Marka dhibkaas
Haye, adi daday ku dhacda ma taqaanaa adigana?
Walaal, wallaahi waan maqlay. Waa hablo markaan wada sheekaysana qaarkood waxay ku odhanayaan anigu
Haye.
Ee, gabadha xamalkay wadee maxay tahay?
noloshaan haystay reerkeyga.
Soomaaliya noqotayna fududaa.
Raali.
Ilmahayga xataa waa koreen, ilaa hadda waan wadaa biilkii, waa soconuun, ma jirto heblaa dhashay, heblaa la furay, tii la furay waxaa la leeyahay lacagtii lagu meheriyey, meherkii baa la leeyahay keen, tii soo gasha sida tii umusha. War waaba dee magaalo dhan oo macal gabadh iyo wiil waa la soo guri, tuulo dhan baa hadda la degan yahay. Marka waan qosloon, waxaan idhahdaa un dee ilaahay baa markaan ani diyaaradda soo raacayay baaba sidana qornayd moogtay. Marka ani nolosheedii dhan reerkaygaanu baabi'iyey. Marka gabdho badan oo ilamida daf ah oo jira oo ka soo tahriibay ilmahoodii oo xataa ilmahoodii loo diray. Alxamdulilah, ilmahayga waaban wada wataa. Gabdhaha inta ilmahoodii uga yimideen faamilkii, ilmahoodii xataa waxba loo barayn la abayuusayaa biilkeedii iyo muxuu ahaa ayadii lagu degan yahay. Marka gabdhaha Soomaaliyeed
Maasha Allah. Kabacdi marka nolol kale ma suubsatay aba nolosha siday u burburtay ayaa weli u burbursan tahay?
nolosha siday u burbursan tahay maxaaban suubsan bade, aan reerkaasaaba nolosheedii dhanba u xirxirayba. Marka hadda ayaan dhow inaad falanqaysaan oo sida islaantii ayaantii dhawey tukubaysay halka wiilka yar guursanaysay, inaan tukubo oon meelaha isku soo feereeyo iyo inaan sida ugu jiro lifeka.
Wallahi bilaa uqubo. Haa. Ma isoo feeray, mid yar raadsa, mid yar, mid yar raadso.
Labadaa mid bay noqon. Marka insha Allah.
Ma isfeeray wallahi saan lagu aruurso ayuu tagal.
Haa, hore u soco.